Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo jeedinaynaa waxdada afraad ayaa inoo bilaabantay, alxayaat fi lmudun fi lmadiinati, nolosha magaalada. Nolosha magaalada ayaa inoo bilaabantay iyo qaabka loogu noolyahay iyo sida ay tahay magaaladu. Bayna alqaryati waalmadiina darsigaas inoo bilaabmaya. Waa safxadda waa 71, waxaan jeedaa 71 ilaa 73 meelahaas aynu duubi doona insha Allahu tacaala. Bayna alqaryati waalmadiinati. 73, 71 ilaa iyo 74 meelahaas ayaynu duubanaa insha Allah. Bayna alqaryati walmadiinati, magaalada iyo bayna alqaryati, qaryada oo tuulada ah, iyo walmadiinati, magaalada, waxyaabaha iyo furuuqda udhexeeya, farqiga udhexeeya magaalada iyo tuulada. Wuxuu yidhi al ummu, hooyadii baa tidhi: yaa abaa Camrin, Abu Camrow, odaygii inanka Camar la yidhaahdo dhalayow, maa ra'yuka natruku alqaryata, bal ka waran haddaynu tuulada iskaga tagno, wanaskunu fi lcaasimati, oo aynu caasimadda iska degno? Markaasuu odaygii yidhi alabu: lanaa beytun fi lqarya, magaalada, lanaa beytun, waxaa inoo sugnaaday guri, fi lqaryati, tuulada inooga sugnaaday, tuulada guri baynu ku leenahay. Walaysa lanaa beytun fi lcaasima, caasimadda laakiinse guri kuma lihin. Markaasuu wuxuu yidhi: limaadaa natruku beytanaa, oo maxaynu markaa uga teganaa gurigeenna, wanarxalu ilaa hunaaka, aynuna halkaa u qabananaa? Waaba la yaabe, caasimadda maxaynu u qabananaa inagoo guri ku haysana magaaladii, makiraynu degi karana? Al abu wuxuu yidhi, sidaasuu ku jawaabay. Hooyadii baa waxay tidhi: awlaadunaa yaciishuuna fi lcaasima, carruurteennii baa caasimadda ku nool. Xusein ninka la yidhahdaa yadrusu fi jaamica, Xuseen waa kan jaamacadda ka dhiganaya. Waa Muxsinatu, inanta Muxsinada la yidhahdana, tadrusu fi kuliyati macalimaat, kuliyadda macalimiinta ayay dhiganaysaa oo ay iminka hadda daraasaynaysaa. Wa Xasaan ninka la yidhaahdaana yacmalu fi sharikatin hunaaka, shirkad buu ka shaqeeya halkaa ah magaalada. Markaa dee sidaas aawadeed ayaynu ku kalifaso, dee carruurtayna baynu u baahan nahay inaynu weheshano. Aabbihii baa yidhi: hal natruku masracatanaa yaa Ummu Camr, beerteenna miyaynu iskaga teganaa? Waxaasoo beeraynu haysanahay. Sayamuutu zarcu, sarcu wuu dhiman doonaa iyo wax soo saarkeennaa beeruhu wuu baabi'i doonaa mar haddaan la waraabinayn, mar haddaan la daryeelayn, mar haddaan laga shaqaynayn. Washajaru, dhirtuna way baaba'asa mar haddaan la waraabinaynin. Dhulkaa Carabtuna aad buu kululyahay. Al ummu, hooyadii waxay tidhi: anaa khaa'ifun, anu waan baqanayaa, calaa awlaadii, awlaaddaydaan u baqanaya. Alxawaadithu kathiiratun, dhacdooyinka baabuurta qalibmaya iyo rabshadaha dhacaya, xawaadistu way fara badan tahay, fi lcaasimati, magaalada weyn caasimadda. Al ab wuxuu yidhi: anaa laa uxibu alcaasima, ficlan anigu ma jecli caasimadda dhab ahaantii. Anaa uxibu beytii, anuu gurigaygaan jecelahay, waa masracatii iyo beertayda. Al ummu, hooyadii baa tidhi: anaa laa uxibu alcaasima, anigu caasimadda ma jecli aydan sidoo kale. Fa hunaaka atalawuthu, waxaa jira halkaas attalawuthu, wasakhow baa jira, waaldawdaa'u iyo buuq, walisdixaamu iyo saxmad iyo cidhiidhi. Runtii anigu laftirkaygu ma jecli magaalada, laakiin sababta igu kalifisaa waa carruurtii inaan weheshano. Wa fi lqaryati alahlu walabu, alahlu waljiiraanu, ku darso oo buu yidhi aabbihii, fi lqaryati, magaalada tuulada waxaynu ku haysanaa ahlun, ehel wanaagsan iyo dee dadkeenni baa degan, waljiiraanu.
Iyo waxa weeyaan deris wanaagsan iyo laydh macaan iyo bilaa buuq. Haadaa xaqun, taasi waa dhab. Walaakinaka hase ahaatee mariidun, adigu adigan xanuunsanaya. Wa anaa mariidatun, anna sidoo kale waan xanuunsanaya aydan, anna waan xanuunsanaya aydan sidoo kale. Naxnu naxtaaju ilaa awlaadina, innagu waxaynu u baahannahay carruurteenna si inoo ricaayeeyaan, inoo ilaaliyaan, inoo soo koriyaan, wixii dhakhaatiir iyo goobo caafimaad ina geeyaan oo inoo xanaaneeyaan. Imika dad waaweyn baynu noqona xanuunsanaya. Wa hum yaxtaajuuna ilayna aydan, iyaga laftirkooduna dee way inoo baahan yihiin, aabihii baa yidhi. Markaasaa al um waxay tidhi: nabiicu albeyta, gurigaynu iibinaynaa, walmasracata, beertana waynu iibinaynaa, maxayba u dhiman? Wanashtarii beytan fi lcaasimati, gurina caasimadda waynu ka iibsananaa. Alabu: sa atlubu min alawlaadi, carruurta waxaan ka doonayaa oon ka dalbayaa, an yashtaruu lanaa, inay noo iibiyaan, beytan, guri, hunaaka, halkaas. Al ummu, hooyadii baa tidhi: jazaaka allaahu khayraa, khayr Allah kuugu bedelo, yaa abaa Camrin, Abu Camarow. Qisadaas markaa horta intaa ayay tahay. Halkan waa laylisiyo: dac calaamata sax aw khata thuma saxiix alkhata, khaladkiiyo saxda ku kala qor, adigu saxiixi. Abu Camrin ninka la yidhaahdaa yuxibu, wuxuu jecelayahay, an yatruka alqaryata. Taas waa khalad weeyaan. Sidii sawaabka ahayd darsiga dib u eeg eeg. Waxa weeyaan Abu Camrin wuxuu jecel yahay, huwa laa yuxibu alcaasima wa yuxibu beytahu wa masracatahu. Isagu ma jecla caasimadda, gurigiisa iyo masracadiisu jecel yahay. Baad halkaa ku qoraysa: huwa laa yuxibu, huwa isagu laa yuxibu, ma jecla, alcaasima, caasimada oo magaalada weyna, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, an beytahu, gurigiisa, wa masracatahu. Tan kalena, su-aashan labaad waa khaladoo lilusrati beytun fi lcaasima waa khalad weeyaan. Beytun fi lqarya, qaryada ayay guri ku leeyihin, laakiin caasimadda guri kuma. Tan saddexaadna waxa weeyaan waa sax. Lilusrati halaathatu awlaadin, qoyskaas wuxuu leeyahay saddex caruura, waa Muxsin iyo Xasaan iyo Xusein. Waaye markaa su-aashaas iyadu waa sax weeyaan. Alabu waalummu mariidaani, su-aashaasna waa sax, wax lagaa raba saxita ma jirto. Satashtarii alusratu beytan fi lqaryati, guri bay ka iibsan doontaa qoyskani qaryada iyo tuulada. Ma sax baa mise waa khalad? Waa khalad weeyaan. Fi lcaasimati bay ka iibsanaysaa. Marka fi lcaasimati baad halkaa ku buuxin doontaa haddii eebaydmo. Su-aashanna waxa weeyaan: ratib, isku habee, aljumal ataaliya, jumladahan soo socda isku habee oo siday isugu xigxigeen ee markaad sheekadii soo dhuuxday siday isugu xigxigeen isku habee. Taadaan kuu daynayaa, dib u eeg darsiga, isku habee. Qaybtan kale waa mufradaat. Daac calaa daac, waxaad dhigtaa, daci alkalimaati almushtaqati min maadati darasa, kelmadda darasa kelimaadka laga dhambashay, fi lamaakin almunaasibati, meelaha munaasibka ku ah dhig. Eeg: mudarisatun iyo mudarisun iyo diraasatun iyo yadrusun iyo yudarisu iyo madrasatan. Marka waa imisa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasuna waa kaa weeyaan. Waxaa lagu yidhi markaa bal waxaad dhigtaa meelaha ay ku habboon yihiin kuwaasi. Adaa lagaa rabaa inaad shaqaysid, meelaha ay ku habboon yihiinna ku beegbeegtid. Waa kam tilmiidan, imise ardaybaa, fi haadihi Almadrasati, almadrasa. Marka almadrasati, madrasadii baa maxay ku qoraysa halka? Ufadilu, waxa aan jecelahay, meel bannaan, atibba. Marka meeshaa bannaan waa diraasa, diraasatu dibbi, barashada dibbiga iyo cilmiga caafimaadka. Ayna, meel bannaan, ayna yadrusu akhuuka? Walaalkaa xagguu dhigtaa? Ukhtii, walaashay, meel bannaan, fii kuliyati almucallimaati, kuliyadda mucallimaadka ayay dhigataa. Maadaa, maxaybaa? Marka ukhtii, meel bannaan, fi kuliyati almucallimaat maxaad ku buuxinaysaa? Mudarisatun, waa macalimad, fi kuliyati almucallimaat, waa mudarisad, waa mucalimad dhigta kuliyadda macalimiinta, tababarka macalimiinta, waa teaching trainingka ayay samaysaa, waa qaybta ah macalinimada, atarbiya, kuliyat tarbiya ama kuliyatu almucallimaat. Maadaa, maxaybaa, meel bannaan, yudarisu hada almucallim? Maadaa yudarisu, muxuu dhigayaa, hada almucallimu, mucallimkani muxuu dhigayaa? Marka halkaa waxa weeye yudarisu ayaa lagu buuxinaya. Waalidii, aabbahay, meel bannaan, fi ljaamica, mudarisun fi ljaamica, waa macalin jaamacadda dhigta. Qaybtan kale waxa weeyaan imla, buuxi, alfaraaqa bilxarfi almunaasibi min asanduuqi. Ilaa iyo fi ku kala buuxi, ilaa iyo fi ayaa lagu kala buuxinayaa. Marka askunu, waxaan deganahay. Marka ma ilaaba mise shaqa? Askunu, meel bannaan, shaqa. Marka askunu, waxaan deganahay maxay? Fii shaqatin. Shaqada waxaa la yidhahdaa guryo dhowr ah oo isku fadhiya ayaan deganahay, guryo dhowr ah oo ilaa afar shan qol meelaha ka kooban, saddex qol ka kooban, afar qol ka kooban, oo gaara oo ku yaala ama dabaq ku dhex yaala ama si gaaraba u yaala ayaan deganahay. Cimaaradan oo kale ama gurigan weyn oo kale waxa weeye shanta dabaqa section baad kiraysatay saddex qol oo waaweyn ah, ama qayb baad kiraysatay shan qol oo waaweyn ah oo goglan hadday doontaan, hadday doontaan aan goglanayn. Marka waka shaqa mafruusha ayaad markaa fii baad calaa kulli xaal halkaa lagu buuxinaya. Halkaa labaad, rixlatu lusrati, markaa almadiina, ila almadiinati. Raxalat alusratu, raxalat alusra, usradii waxay u rixlaysatay ila almadiina. Ayu jaamicatin, jaamicadeebaad, tadrusu? Markaa fii weeyaan, fii ayi jaamicatin, fii ayi jaamicatin, jaamicadeebaad, tadrusu, dhigataa. Axtaaju, waxaan u baahnahay, ilaa maa'in, Baaridin mise fii maa'in baaridin? Tee baynu nidhahnaa? Waxaan u baahnahay biyo ee qabow. Waxaad odhanaysaa ilaa maa'in baaridin, biyo qabow ayaan u baahnahay. Yaciishu wuxuu ku nool yahay akhii walaalkay meel bannaan alqarya. Marka alqarya waxaad sheegtaan yaciishu wuxuu ku nool yahay akhi walaalkay meel ba ilaa qarya mise fii qaryati, fii qarya, fi lqaryati, waliba alif iyo laam geli, fi lqaryati tuuladuu ku nool yahay. Marka halkaa ugu dambaysana ayna tusaafiru, xaggee ayaad u safraysaa? Marka ma waxaan ku buuxiyaa ilaa mise fii? Ilaa ayna tusaafiru, xaggee ayaad u safrasaad qabanaysaa? Marka halkaasay inoogu joogaysaa 74. Haadaa wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.